The Mardoojiheh Regional Court in Somaliland has sentenced three people 4 years in prison over smuggling black money into the country. The court said these three people smuggled around 1 million black money dollars into the country.
Way bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 30-kii bishii 11aad 2020-ka waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ku dhawaaqday xukun ciqaabeedka lagu soo eedeeyey.
In an exclusive interview with CBA, the court judge Hassan Matan said the convicted inmates are two men who are in police custody and a woman who is in absentia. He underlined that the regional court found guilty and sentenced them to 4 years in prison and fines them a 1 million Somaliland shilling.
Maxkamaddu markay dhegaysatay waxay ka soo saartay xukun, xukunkaasoo eedeysanayaashaas lagu helay dembi. Dembigaasna waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sano xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 1 milyan oo Somaliland shilin ah.
Today, on 30th November 2020, the Maroodijeh Regional Court has found guilty Omar Mohamed Ahmed, 37 years old, whose mother is Halima Farah.
Waxay kaloo maxkamaddu amartay in la gubo dhammaan lacagtii lagu soo qabtay xukunsanayaashaas oo cadadkeegu dhalamaa 997,600.
Faisal Abdishakur, 24 years, whose mother is Zainab Abdullahi, and Intifa, who is in absentia.
Waxaan xaggan uga mahad celinaynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta heegan ugu jira inay ilaaliyaan kala hortagaan dembiyadaas iyo xafiiska xeer ilaalinta oo iyaguna soo eedeeyey. Waxaanu fariin ahaan bulshada ugu diraynaa.
The judge also said the regional court has ordered the burning of 1 million US fake dollars, which the convicted inmates smuggled into the country. Meanwhile, the Deputy Attorney General of Mardoojiheh Regional Court, Abdurrahman Eid Muhammad, for his part, reported on the sentencing and fines imposed on these three people. He believes this fake money is a threat to the security and the economy of the country.
Saas darteed waa mid aan ugu mahad celinayno maxkamaddu inay gudatay waajibkeedii sharciga, sidoo kale ciidamada bileyska iyo cid kasta oo ka gacan geysatay soo qabashada waan ugu mahad celinaynaa.
We are thanking this court and the police, as well as whoever helped the police to apprehend these convicted inmates.
Saas darteed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku hawlan inay falal noocan oo kale geysato, isla markaana ku khalkhalgeliso dhaqaalaha dalka Soomaaliya, in la marin doono waajibka sharciga, iyadoo loo marin doono ciqaabta u sareysa dhigeen qodobada sharcigu uu dhigay.
And we are telling whoever tries to do such illegal activities to be prosecuted.
Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
On 26th of this month, Somaliland police confiscated a huge amount of fake money smuggled into the country from the Puntland state of Somalia's border.